Soo istaagay inaan baaq nabadeed aan u jeediyo shacabka Soomaaliyeed gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jawiil oo saaka dagaal ku waabariisatay. Saacaddan aan wada hadlaynana dagaal uu ka socdo, dad badanna ay ku dhinteen, dad badanna ay ku dhaawacmeen. Degmadaas waxay ka mid tahay degmooyinka lagu soo qaxay oo fatahaadii markay dhacday dad badan oo Soomaaliyeed oo maaragtay reer Hiiraan ah ay meesha ay yimaadeen. Dadkii iyo carruurtii iyo waayeeladii meesha joogay oo runtii lagu dul dagaalamayo oo shacabkii meesha joogana ee qeybdhaan runtii ka soo jeedinayaan ayaan rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo dadkaas walaalaha ah maaragtay meesha ku dagaalamayo in gobolkaas Hiiraan marna fatahaado webi iyo abaar iyo colaad iskugu darsanto beelo runtii waa nasiib darro aad u weyn. Waxaan rabaa caqliga Soomaaliyeed inuu aad u shaqeeyo, waxgaradka gobolka Hiiraan, odayaashooda, saraakiisha ciidanka, maamulka gobolka, maamulka Hirshabeelle iyo xildhibaanadana federaalka ee ka soo jeeda deegaankaas inaan ka qayb qaadano nabadeynta iyo baaqa aan u jeedinayno dadka Soomaaliyeed ee halkaas dhibaatada ku gaartay. Runtii dagaal wiil kuma dhinto, maaragtay wiilna maaragtay wiil kuma dhasho ayaa dadaa nooga baxa oo qiimo badan. Annagana maaragtay dadkii dagaalka hurin lahaa ama dhibaatada qayb ka noqon lahaa runtii ma nihin. Waxaan u soo istaagay baaqaas nabadeed in lagu joojiyo xabadaha meesha ka socda si deg deg ah, maadaama hadda aan wada hadlayna uu weli socdo, laga yaabo dad kaloo horle inay naga sii dhintaan, nagana sii dhaawacmaan. Labada dhinacba dadku waa dadkeeni, inaan maaragtay ka qayb qaadano wanaaggaas ayaan runtii ugu baaqi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.